Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, meel kastoo adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Ikram Beauty New. Kusoo dhawaada si gacmo furan, qalbi saafi ah. Waxaa idin leeyahay, maasha Allah, meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana taabo si aa ula socoto fiidiyoyaasha xiga aysan ku dhaafin. Maasha Allah, asxaabteyda meel walba joogtaan, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa sid qalbiga furan oo iigu soo duceysaan oo commentiyada iga soo bixisaan oo ii dhiirigelisaan. Maasha Allah, dhiirigelintiina ayaa mar walba kusoo noqdaa. Haddii aan ka caajisa xataa, comment qurux badan qof hadduu kuusoo qoro oo kuusoo duceeyo, intaas ayaa niyadda kuu dhisayso. Marka maasha Allah, mar walba waxaa idin leeyahay comment fiican iisoo qora sidaan hore ugu socdo. Adinkana aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Maasha Allah, abaalkiina waxaan ku gudo ma garanaya. Marka aad iyo aad ay umahadsantihiin, anigana waan idin soo duceynayaa insha Allah dhammaantiinaba meel kastoo joogtaan. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa idin wadaa wax aad iyo aad u fiican oo adinkana ka faa'iidaysiin, caruurtana way ka faa'iidayaan. Haddii aa xataa adiga aada u baahnayn, qof walaalka oo kale ayaa beri u faa'iideynaysaa. Maasha Allah, waa wax aad iyo aad u fiican, hooyo kasta iyo qof kastana u fiican. Kareemkan aa ujeediin, magaciisa waa arkaysiin, Soda Cream aa la dhahaa. Soda Cream, I don't know, laakiin Soomaaliya waa laga helaya, farmashiyaha ayaa lagu gadaa, meel kale ma lagu gado. Farmashiyaha ayaa ka heleysaan, original waaye. Marka farmashiyaha ayaa laga gataa markii aad gadanaysid. Cosmeticska meelaha kale in laga helo ma aqaan, laakiin farmashiga ayaa lagu gadaa. Okay, Soda Cream ayaa la dhahaa. Dadka oo skinkiisa nabraha kasoo baxaan ayuu u fiican yahay. Hadduu wejigaada nabro kaa soo baxo, maasha Allah. Waxaa jiro nabro oo eczema, oo yacni dadka xasaasiyada qabo, allergiga dadka qabo, oo nabraha ku madmadoobaadaan, waa u muhiim. Nabraha ayuu kaa bi'inayaa, jirkaadana soft ayuu kusoo celinayaa. Waan ujeediin, saaid ayuu adag yahay. Meeshaa mariso dareemaysaa cadaan borbor camal ayuu ku noqonayaa. Nabrahaasoo dhan wuu kaa nadiifinayaa haddii aa xasaasiya qabto, dadka cambaar cambaarta camal qabaan, haddii nabra madmadow aa qabto, suxuladoo kale waa aragtaa, nabra madmadow ayaa dadka ka galo marmarka qaar, jilbahoo kaleeto sidoo kaleeto. Adiga nabro dhan ayaa marin kartaa. Nabar qalan bas ayaa loo diidaya in la mariyo. Nabar dhaawac oo qalan ha marin, laakiin inta kale wixii nabar ah oo madmadow leh, nabar caadi ah oo kugu madoobaa rabo, nabrahaas oo dhan ayaa loogu talagalay. Waa ka dareemeysaa, saas ayuu basbas camal u yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay caruurta. Caruurta bambaska marka loo xiro oo nabraha oo ka fashfashaan oo neebka ilmo waxaa jira calooshooda soconayso oo jirkoodana soft yahay, oo markaas marka dhaqsiya ka dildilaacayso oo maqaarka ka dildilaacmayo mise nabar kasoo baxayaan oo meesha oo bambariska ugu xiran yahay. Haddii aa bambaris u qaban, nebiga, haddii kale xafaayadda. Okay, inta magacyada magaca u fahmayso, kaas ayaa waa u marinaysaa, waa u xiraysaa, hadhowna waa ka dhaqaysaa. Tookada dambe danaa mari tagto, because maadaama cadcadaan uu yahay, bur kula dhagayo, cunugii nabarkiisa dhaqsi ayuu ka ba'ayaa. Waa wax la hubo, waa soo tijaabiyey, dhakhtar ayaa qora, waa fiirin kartaa. Farmasiyaha ayaa lagu gadaa, meel kale laga helayo ma aqaan, waa idin sheegay. Marka aad iyo aad ayuu u fiican yahay tayadiisa, qualitygiisa, skinka soft ayuu qofka uga dhigayaa dhaqsibo. Maasha Allah, dadka skinkooda qaleelka zaaidkaana wuu fiican yahay. Marka smoothing ayuu kaaga dhigayaa, maasha Allah waaye. Laakiin adiga oo waxba qabin oo skinkaadana waxba qabin markaad ha isticmaal. Laakiin qofku markuu nabar qabo oo jirkii dhan ka qalqalalay, nabro kasoo baxeen, iyo ilmaha xafaayadda bambaska, iyo dadka oo cambaarta qaba, iyo dadka eczema qabo, allergiga qabo, dadkaas oo dhan ayuu u fiican yahay. Marka qofka aragto oo rabo inuu isticmaalo, u faa'iiday oo walaalkaaga ah oo nabrahaas qabo. Gabdhaha oo siiba is cadeeyo, markay is cadeyska iska badiyaan, iska badiyaan, iska badiyaan, allergy ay ku noqdaan oo wada nabro kaliya ay noqdaan gadaal, gabdhahaas oo kale aad ayuu ugu fiican yahay. Markay kiimikada iska daayaan, isticmaalaan, nabro oo dhan wuu ka baaba'ayaa. Marka insha Allah, dad badan oo allergy qaban way jiraan, marka u faa'iiday insha Allah. Adinkana haddii aa ku faa'iideen, videoga like saara, subscribe saara, maxaa kale, share gareeya.
Comment iisoo qora. Maanta shout outka waxaa iska leh Iftin Official. So Iftin Official, maasha Allah, gambaleelka qofka ugu horeeyo oo taabto oo aan arko notificationka, shout out ayaan siiyaa. Marka shout outka maanta ayada ayaa iskale, Iftin Official. Hala soo booqdo, hala subscribe hala siiyo. Waa channel qof caadi haduu yahay, qof channel haduu yahay, qofka ugu horeeyo oo gambaleelkayga riixa ayaa shout out siiyaa. So marka maasha Allah, ha lagu yaac ayaan leeyahay. Baayada iyadana aad iyo aad ay umahadsan tahay. Asxaabteeda idinkana dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Assalaamu calaykum.